Waxba uu naga qaban waayo. Waa ka hadda Ilaahay awooddiis darteed aan hadlayno, kuwii kalena meeshu ka saaray.
Annaga wakti badan buu na geliyay. Aniga hadda intaasoo jeer baa laygu sameeyey, ilaa waxaan gaara markii dambeeto aan register ka dhigto. Marka iyagu waxa weeye, walaal, beentii annagu been ma sheegin, xaaraanna ma cunayn. Shilin qof walaala oo gaajaysan uu kasoo qaadana laaluush nooguma soo dirin oo kama qaadanin oo lama soo helayo, ma garat? Annagoo waktiga iyadii Ilaahay ogyahay, xaaladda iyada Ilaahay ogyahay, haddana timeka aan helo ku hadlaynaa, wax ku gelinaynaa, leenahay war isa sax, war waddanka sidan ka daa, war wax aan ku haysanana ma aha wax isagu uleeyahay, waa wixii naga dhexeeyey. Weliba waxaanu siinayna talon, waxaan leenahay warniga hore u soco, meeshan qalad baad ku wadaa, qaladka intaa ka leexato bal xaggan aad tii waayo wuxuu diidanaa iyagu. Laakiin iyagoo inta wanaagga arkay wanaagga diidanaya, xumaan ku socdeen, maantana isaga xumaan ku daba joogeen, maantana inuu xirxiro. War waa runlo ninkaas horta dhinaca wuu ku fiican yahay, tuugada wuu yaqaanaa sida la isaga qabto, intuu la shaqaystuu yaqaanaa haddana sida la isaga qabto moogta, because qolooyinka waxbaara oo waddanka sirdoonada u ah iyo gaangiisku waa dabeecadaha ay ku dhaqmaan. Qofka markay arkaan inuu ama xaaladiisu beryahan ashashahayn, horaa laga uga takhalusaa, horaa laga socodsiiyaa moogta, because wax badanuu kaa haya. Marka inay xidhaan oo weliba xarig ugu daro oo iska qabto waa soo dhaweynaya. Laakiin annagu waxaan leenahay maanta waa guulaysanay, waa guushuna way imaatay. Xasanna inuu wixii aan ka sheegaynay ee aad shalay nagu dhibaataynayseen maanta banaanka taagan tahay, ilaa gaaladaa wax ka dhigaysataane, gaaladii baa maanta sheegaysa oo banaanka la taagan. War bahalkan waxaan leeyahay Ilaahay keenay, wiilasha yaryara sameeyey baa mahad iska leh, Allah soo hanuuniyaan leeyahay kuwii bahalkan noo sameeyey.
Waay.
Marka waxaan leeyahay Xasan wuu fashilan yahay.
Laakiin Nadiifoy, sideen u qaadnaa xukuumad dhan? Dowlad dhihi maayo, dowladdu waa shacabka, laakiin xukuumad dhan oo awooddeeda isugu geysay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, laamaha kala duwan ee xukuumadda in ay shiraan, sidee dadka baraha bulshada ka hadlaaya aan isaga aamusin karnaa? Keli ah ma arkayse dagaal ugu jirtaa xukuumaddaasi tabarteeda intay la eg tahay?
In adeer xukuumaddu inay waktigaas geliso way og tahay, waxa ay tahay og tahay, tabarteeday og tahay, waxay qabanaysay og tahay, belada ay ku dhex jirtay og tahay. Qof kasta oy marka islahayd iska aamusay bay marka hore wakti gelisay. Halkaa waxaa ka muuqata inay iyadu danteeda si ay u hesho kuwii ay u arkaysay inay danteeda kasoo horjeedaan ay xoogga saaraysay. Taas marka waxay keentay iyaga horta laba arrimoodba way sababtay. Mid waxay keentay kuwii ay lahayd aamusi inay magacna ku helaan, meeshii ay awal joogeenna meel ka dheer ay gaaraan, dadkii awal shala ka cararayana iyaga ay kusoo cararaan. Waa qodob. Qodobka labaad, iyagaa Ilaahay kashifayo oo inay maaragtay ay ceeb dhex fadhiistaan oo 4 sano meel cidlo ah oo karaamo xumo ah ay kaga dhammaato, oo hal bointi oo maantay afartii sano horuuba dhaamayba, hadda hal bointi oo Xasan Sheikh iyo xukuumadda u wataa ay qabteen oo maanta la sheegi karo hadduu ka tago ama laga rido ma laha. Marka taasna Ilaahay booskaasuu fariisinayay. Anigu waxaanba aaminsanahay waxa loo soo celiyey laba arrimood inay ahayd: dadkii qabiilka iyo beenta iyo xaqdarrada taageeri jiray in Ilaahay iyagana marada uga dhigo, runtana tuso, iyo iyaga in Ilaahay uu ceebeeyo oo adduunka iyagoo jooga gaal iyo islaamba ay arkaan oo la barto. Tii baana maanta taagan, waana midda keentay maantay baarlamaanadii adduunka ee ay aaminsanaayeen in looga hadlo oo looga doodo oo weliba ceebahooda lagu soo bandhigo oo beentii annaga fiiri. Hadda baarlamaankaas muxuu sheegay? Wixii inta aan sheegayna ina Al-Shabaab lala dirirayn, in ummadda xoolahooda la qaadanayo, in waxa la sheegayo ay been tahay, ina iyaga iyo Intii bay sheegeen.
Wallaahi sida aan sheegaynay sheegeen, sida aan sheegi jirnay sheegeen, ka waran.
Intii bay sheegeen, because ummaddu sida aynu inagu runta u sheegaynay iyaguna runta u raadinaynay, runta u raadinayay. Hal meela oo ay dhaafeen ma laha. Waxaasna waa intii annaga af Soomaali ku hadalna Soomaali ah
Weliba kelmadda loo adeegsaday waxaa weeye waa tuugo ayaa la yidhi, waxaa gadaal loogu daray tuugo liidato ayaa la yidhi.
Waa tuugo waxa
Liidato macnaheedu waa maxay?
Tuugo liidata waayu dhahay, maafiya liidata waayu dhahay.
Yep.
Soo ma aragti? Qodob qodob buuna usoo qaatay. Intii aan sheegaynuu sheegay, intii aan sheegay in ciidankii la laayay, in maaragtay waxba la qabanin, in maaragtay iyagu isku xiran yihiin, inay la shaqaystaan. Intaasaan u sheegi jirra. Maxay dhihi jireen? Ha, waxaad tihiin DBB, waxaad tihiin kan, lacag baad qaadateen, qabiil baa idinka hadal siinay kan baati. Maanta marka iyagana Ilaahay maradu uga ridayo oo ceebtan uu dhex fariisinayay, kuwii bulshada ahaa ee Soomaalida ahaana wuu tusaayey Inay iyaga nafkoodu dulmi qof taageeraa aanu guulaysan. Maanta waa aragtaa gabadhii iskoolka ka timi ee meesha taagnay, qoys kalaa soo baxay, iyaguna laba qoys baa hadda isku haysta, gabadheeda ahayd iyo gabadheeda ahayd. Maxaa la isugu haystaa? Rafaadka jira iyo qof kasta wuxuu isleeyahay balbalaha bulshada ee gabadhaa la geliyay ama adna wax ku heshaa.
Oo gabadhii miyaa la isku haystaa haddana?
Gabadhii baa la isku haystaa, gabadhii qolo kalaa soo baxday, waxay tiri gabadh iyada ahayd.
Oo sidii hadda ka hor waxaa jira wiil wiil hadda ka hor oo macnihii ku dhaawacmay baa jiray aaggan Jasiira habeen ee Odawaa mar la rabay in la dilo taliyaha ciidamada xoogga.
Iyadana
Wiilkii markuu dhaawacmay, ma arkaysa macnihii lasoo bandhigay dhaqaalaha macnihii loo ballan qaaday iyo dibad iyo arrimahaasi, laba qoysaaba isku qabsadayba.
Waa ka gabadhii.
Laakiin ka hor cidna ma raadsan. Haddii dad la raadinayo, dad badan oo xuriyaana dhooban, gabdha iyo wiilal leh, ma la caawiyo, layskuma qabsan. Laakiin qofka markii dhaqaalo
Gabadhii kow fariinta duubtay.
Nimayo Nimayo, ani cabsi baa gashay, adna armaa laysku kay qabsadaa.
Gabar kale. Baraha bulshadaan taaganahay, maogii waa horaan laysku kay qabsan lahaa, wallahi billahi. Oo dhihi lahaa,
Haddaan gaajaysanahay oo dadkaan wax ka raba, ciddii rabta male soomaan.
Islaan halkaad joogto oo dhan qalad dhoo ilmaha agoon haysataa, waxu ururinaynaa noo soo xadato, waa horaa la dhihi lahaaye, barihii baan taagnahay moogta. War gabdhihii baa la isku haystaa, gabadhii gabar hooyadeed iyo
Oo gabadhii baraha bulshada lasoo dhigay oo jalbaabka wadatay oo macnihii iskuulka ka timaaday la sheegayo gurigooda ma iyadii la isku haystaa hadda?
Iyadii baa la isku qabtay. Qolo kalaa timi oo weliba meel soo fadhiisa, waxay tiri gabadhayda ahayd. Gabadhii baa haddana soo hadashay. Reerkan waxay dhaheen gabadhayda ahayd. Waxaa la yidhi idinka ma gabadhaan ma hubtaa, ma ku dhaaranaysaa? Way aamuseen, dhaarti way diideen. Gabadhii baa gabadhayda waxay tiri baraha bulshada ma isticmaasho, gabadhayday ahayd, gurigayga waay waxa la burburiyey. Taa markii laga baxay, gabadhii aa soo hadashay. Gabadhan waxay tiri baraha bulshadaan isticmaalaa, magacaasaa lay dhahaa, reerkaas gabadha ay wadaan iyo waxaasna ma ihi, anigay ahayd gabadhii baraha bulshada soo gashay. Laakiin markaan baari sameeyey, labada qoloba waa isku dhibo, qoladaa nafkooda gurigoodaa la burburiyey. Marka waxay isdhaheen maanta jaanis ha haysataan, xoogaa laydinku ururiye.
Marka maxaa la isku haystay? Marka maxaa gabadha la isugu haystaa?
Gabadha waxaa la isku haystaa, gabadhan markii la arkay dadkiyaa kaceen oo gabadha ardayda reerka guriga laga dumiyey in wax loo ururiyo iyo dhaqaale inay helaysay arkeen mo.
Haye.
Ummaddaa waxay damacday inay wax siiso, qoladaana way imaatay iyaguna say dhaqaalihii dhinacooda uga qaatay. Wallahi Xasan caadi ma Xasan, war Xasan caadi ma Xasan ilmuhu u qaaday dadkii.
Dhaqaalihii lasoo dirana 100kii dollar $5 ku leeyahy.
Ha, marka ninkaasay shalay u dacantay. Marka labada arrimood baa isa saaray, Ilaahay waa ku ceebeynaya. Maanta waa ceebaysan yihiin kuwii shalay u sacabtamayana. Waxa weeye maanta dadkii oo dhan annaga naga soo horjeeda, maanta anaga taageerta, waxay leeyihiin war wuxu maxay ahayd?
Marka alloore marka Soomaaliya qabyaaladda waa lagu ugaarsadaa ama qabiilka, laakiin qabiil ma jiraan dhihi karnaa, waa dan. Hadda tusaale ahaan Haddii wiil madhibaan ah ama shaanshe ah, dadkan macnihi badan wadaag ama jareer ah, dadka laga faano mashuunguli ah, haddii maanta dhaqaalo uu galo waa lagu tartama, anaa dhalay, anaa dhalay, saasaa la soomaan.
Qabiil ma jiro, qabiil ma jiro, waa dan. Yes, because halka ayaa gaarsiiyey. Shalay waxaas ma jirin, shalay dowladda horey u socotay, ciidankii waad aragtaa marka Xasan waa la kashifayey. Ilaahay maradu bal fiiri, kulligood waa lagu soo ururiyey. Xukuumadda hadda nimanka ku jira, odayadan wada madaxa waaweyn ee muxuu ahaa Hebel Xaanshi iyo kan guddoomiyahan Aadan Madoobe iyo war waa lagu soo ururiyey iyagii oo dhan. Inta xero la isugu keenaa, Ilaahay saa marada uga qaada, marada ay ka qaadeen, way qaawan yihiin maanta, way qaawan yihiin, siyaasad way ka qaawan yihiin, bulsho way ka qaawan yihiin, Ilaahay xaggiisa way ka qaawan yihiin, because wixii ay qarinayeen ba ummadana maadaama la arkay inay dhaga xidhan yihiin, iyagana waxbaa la tusay. Celiska marka la soo celiyey Xasan waxay ahayd Ilaahay kolba sibuu ummadda wuxu tusaa. Waxaa la tusaya Soomaalida inay meesha ay sida ay u dhaqmaayaan Ilaahay aanu raalli ka ahayn, dadka xumaanta ay taageerayaanna ay ku halaagsamayaan. Marka tiibaa dowladdan iyo shacabkii nafkoodii Ilaahay xaquu tusaayey, iyagana maradaa looga dhigayey. Maantana dee meesha u dambaysay taaganta, meel kastuu isku dayana way fashilantay. Xasan iska dhaafe, wallahi wixii la shaqaynayeen, qofkii maalin la shaqeeyaa fashilan. Waa kuwa maanta kuwii la shaqaynaya ilaa iyo wax aragtay oo dhibay dhigayeen. Shalay bannaankay taagnaayeen, madaxtooyaday ku bannaan baxayeen, waxa aragtay dhigayeen. Shalay waxaa la iisoo diray, waxaan dib u daawanaya video hore oo uu kaga hadlayay doorashada iyo waxaas Xasan Sheekh. Ilaaba waan yaabay, anaaba yaabayba.
Way laakiin laakiin Nadiifo, Dowladdu ama xukuumaddu waxay leedahay wasiir warfaafin, waxay leedahay telefishanno, waxay leedahay beejaj.
Waagaas
Yacni ma isdifaacdo? Macnihii yacni dadka baraha bulshada maxay ka rabtaa? Ma annagaa ka awood badan? Marka maxay la cabsanaysaa?
Isma difaaci, because iyadu waxay sheegto ma hayso. Iyadu waxay sheegto isku way haystaan, TV-gii baa u xiran, wixii dhan baa, xataa qoraal ma soo dhigi karaan, because waxa ay sheegayaan annagu maxaynu kusoo gudbinaa? Caddaymaanu keennaa, waxyaabo cadba, askarta in la laayaan keennaa, waxa socdaanu keennaa, dalka waxa ka jiraan keennaa. Waxaas aan keenna xataa qoraal kama soo qori karaan oo ma dhihi karaan waa been, ma dhihi karaan, because waxay ogyihiin hadday soo dhigaan in wax badan oo aynu qarinay. Hadda waan kala reebnaa warka sida uu yahay, uma soo shacbixino, soo ma? Inta aan sheebana iima taraysid, horena waad ii shilinkaygana waad u qaadan. Marka way xireen, caradiyaa lagula dhacay kuwan ilaa TV-yadoodii waaye u shaqayn jiray. Shalaba way qaylin jireen, maxay hadda ugu qaylin waayeen? Maxay warka aan sheegna ugu beenin waaye? Ma jirto, because been bay hayaan. Wax ay sheegayaan baa beena, waxay wadaan baa beena. Taasaa keenaysa marka inay idaacadoodu shaqayn, kuwa ay shaqaalaystaan shaqayn, wax walba. Tan iyo kuwa dibadda joogay warar usoo diraan, waxba way shaqayn waayeen, because runta Ilaahay baa jecel, runtu Ilaahay baa jecel. Waagi horeeto waxaa la yidhi waxaas diidiin baa wadi jira, hadda dabaylaha wada. Runtuna waxa weeye isma qariso. Annaguna dee been wax kuma raadino, aakhirada iyada adduunka kuma gadanin. Annagu waxaan raadinaya waa dalka yaga, iyagana waxa aan ku haysana waxay ahayd war shaqeeya, war xaalka bedel. Iyaguna ma rabaan shaqo, ilaa uma imaana, tuugay u yimaadeen. Xasan qabyo ninkiisaa dhammaystiru rabay, qabyadii uu dhammaystiri rabana annagaa ka hor joogsan. Qabuuruu ka bilaabay, askartuu ka bilaabay, guryihii buu ka bilaabay. Bal Ilaah baan kugu dhaartay, fiirsuu galay, xataa ma yaqaano waxa uu mas-uulka u yahay. Inay marka qoladanu dhahaan waa maafiya abaabulan waxaa keenaysa, xaggeed ku aragta dowladda si
Waa ka xumahay Nadiifo Yuusuf Qaran, ma arkayse telefoonku waa uu ka go'ay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse ku soo celinno si hadalkeeda ay u dhammaystirato. Nadiifo Yuusuf Qaran, walaasheenna gabadhaas halgamaada ah oo ma arkayse macnihii ee marti inoogu ah stuudiyaha. Nadiifo, waa kaa go'ay, ku soco.
Ha, ummaddii xaggeed ku aragta ummaddii ay xukumaysay ya oo bulshada ahayd oo shacabka ahayd oo ay og tahay waxa ay degan yihiin, guryaha aragtay inay yihiin, inay xataa u quuri weydo war meeshaan ka baxa ama meel intay teendhooyin uga dhisto ay geyso, ee iyagoo maqan, iskoolada ku maqan, saaka foofay, guryo u shaqo tegey, muxuu ahaa, dhismo u shaqo tegey, dhagax guraaya, inay intay usoo daba marto maca weelashoodii, maca dharkoodii, maca guryahoodii qaado. Ee sa aragtay adduunka hadda imagekaasu adduunka wuxuu ku reebay wax aan la qaadan karin, karaamo xumo, sumcad xumo, sharaf darro, meesha ugu xumayd buu ina gaarsiiyey. Marka dowladda noocaasa waad ujeedaa inay maafiya tahay, waana ku raacsana anigu, waana intaan sheegaya. Annagaa dhahayna maafiya waa annagaa dhahayn, laakiin annaga lama dhegaysanayn. Maanta meel walba Twitter gal, TikTok gal, hebelow gal, meel wax lagu qoro gal, ereygii intii Ingiriisku sheegay baa la faafinaya. Wallahi dowladda waa xii laga sheegaya waa run. Annaga intaan u sheegayna lama dhegaysanayn. Waxaa naloo arkayay dad iyagu dan gaara wata. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, marka dadkaas adigu meel ku xisaaba aadan. Ninka caddaankaana warkiisa meel kastaa lagu wadaa, waxaa leeyahay waa runtiis. Shala maxaan kuu sheegayna? Meeqaan sheegayna annaga? Meeqa jeer baan sheegayna? Aye, inta aan sheegayna waa. Marka dadkan waa dad dulaysan walaal, laakiin Ilaahay baa ka shifaya. Anigu waxaan leeyahay dowladdan iyo intii raacday waa ka shifaye. Maanta kuwan ay ka xireen mediana, berri wax badan bay u taraysaa ummadda Soomaaliyeed, oo berri intay meel soo fadhiistaan been ma sheegi karaan, because waa la ogyahay waxa ay yihiin. Shalan annagu waa sheegi jiray inay khaa'imiin yihiin, laakiin waxaa loo arkayay qabiil. Maantayna waa kana. Marka dhinac walba Xasan Sheikh Ilaahay waa ka kashifaan ku leeyahay. Waxaana aaminsanahay in Soomaaliya ay meel u socoto.
Nadiifa, qurbaha haddaan u noqonno, madaxweynaha Soomaaliya ee meediyaha keliya kuma eka. Dad waxaa jiray qurbaha aad u ololeynaya, commenti hadday tahay, faallada qoraalka hadday tahay, hadalka birmade Xasan Sheekh Maxamuud ku hayay, qaarkood kaamam ku jiray, qaarkood macnihii shaqooyin bursanayay. Hadda iyagii ayuu yidhi hala soo tarxiilo. Waxaa la ii sheegay inay habaar bilaabeen oo hadda ay leeyihiin inkaar Allah ku riday. Qaar xataa qabiilnimay ku taageerayeen oo Hawiye ah. War ninkan annagu marka godkeena biyaha noogu keenay inay leeyihiin, taasi maxaad ka leedahay?
Niyow, horta runta markii la sheego, aad baan anigu waxaan u leeyahay dadkan hadda Yurub jooga, maaragta, dadka ugu badan oo ummadda isku dira, oo dhibaatada ka shaqeeya, oo xumaanta ka shaqeeya, oo ummadda qabiilka u kala fariisiiya, oo dhibka ka shaqeynaya waa iyaga. Meeshay wadanka waxay kusoo galeenna waa ogna, tahriib bay kusoo galeen, magafay soo mareen, dhib badan bay kusoo galeen. Iyo meesha markay imaadaan Oo ay ogaayeen weliba dadka kaga dameeyeen, oo ay ogaayeen wixii dalkii ka jiray waddankii markay yimaadeen, meeshay ama naftooda wax u qabsan lahaayeen ama ummaddii iyo dhalinyaradii ay ka yimaadeen ay u dhiirigelin lahaayeen oo ay wax ka duwan systemkii ay ka yimaadeen keeni lahaayeen, bay kulli waxay soo fadhiistaan horta inay shaqaysan, inay maaragtay ummadda caayaan, inay ku raadiyaan aniga ku hadlaya wixii soo dir oo kii shalay soo cayriyey ay weli dabada la galaan oo isaga u baalkeeyaan. Marka kuwa in maanta godkooda biyo ugu galaan oy runta arkaan, because iyagaa meesha isdhigeen. Adiga markaad dulmi ka shaqayso, wax ku dulmiya baa Ilaahay kuu keenaya. Kuwan marka maanta habaaramaya ee maantay cabsida ku jirto waa kuwii dulmiga iyaguna markay yimaadeen wixii ay ka yimaadeen wax ka baran, naftoodii wax u baran, hore u socon, laakiin miidiyaha iyo TikToka cayda iyo xumaanta iyo fidnada ka waday. Kuwa marka in maanta godkooda biyo ugu soo galaan, waxay shaqaysteen waay, gacantooda waxay ku shaqaysteen waay, wayna istaahilaan. Isaguna wuu ogyahay, because waa kuwa uu xirxirayo hadda miidiyaha ka xirayo, waa kuwa uu guryaha ka qaxinayo, waa kuwii shalay la socon jira. Kuwana wuu ogyahay, waa kuwa ku shaqaysanayo. Nin Yurub jooga oo weliba dhib ku yimaan, si fudud iyo easy ku imaan, oo aad weli ku shaqaysanayso, inuu qiimo lahayn waa ogtahay. Kuwaasna liiskooda aad oo dhan buu gudbiyay. Anigu waxaan hayaa dad dhan oo wallahi wiil Yurub jooga iisoo gudbiyey oo turjumaanay, liisas dhan buu qoray oo ku qaylin jiray ah oo yiri kuwaasoo idinkana wax idinkuma hayaan, halkanna waxyaabo badan bay ka sameeyeen, kuwa iska soo celiya oo hadda la diiwaan gelinayo. Marka kuwaas inuu saa u xulo horta waa soo dhaweynaya, laakiin kuwa kaleeto oo shaqaysta ee iyagu intay waddanka soo galeen shaqada aaday, shaqaystay, waxbartay, inkastoo sharci haysan, waddanku way ka rajisgaraysan yihiin, meelay ka shaqeeyaan, taxpayer waaye, maxay tahay, waa diiwaan gashan yihiin, waa la og yahay, waa lagu tixgelinayaa. Dowladduna way rabtaa qof wax soo saaraya way rabtaa. Laakiin dad badan oo wallaahi bilaahi aad arki jirtay oo aad yaabi doontaa jira oo dadka la celinayo geli doona oo liiskooda
Waxaa leedahay kuwan oo macnihii midiyada, macnihii meelaha fawdada ka wada oo midiya isla dhacan laleeyahay iyo meelaha tareenada isugu yimaadaan iyo suuqyada iska fadhiyo oo macnihii mashaqaystayaasha ahoo macnihii kuwaasi waa kuwa ugu daran baad leedahay, looma baahna.
Waa kuwa ugu iyo kuwa meelaha TikTokyada iyo maaragtay iyo shilinka ka raadiya halkaa un ka caytama maaragta kuwaas. Laakiin kuwan kaleeto ma celin karo. Hadduu qofku mar umadka shaqada haysto, shaqaysto, taxpayer yahay, wax barto, sharaf ku joogo meesha, wadankaa u baahan. Wadanka waxaa dadka laga celinayo lagu sheegayaba waa dadka aan waxtarka lahayn.
Laakiin kuwan meelaha ka niiniikiya social media.
Kuwa badan, kuwa badan wallaahi aadana waxaan hayaa luuqan kusoo dhigaa, waxaan hayaa dad dhan oo usoo dhiga waraa odaga caadi maahaba, kuwii uu ku shaqaysan jiray, kuwii uu ku shaqaysan jiray.
Kala cararaa la sheegay hadda inuu qaarkood inay kala carareen inteen aadna.
Xagee u cararaya? Meel walba annaga Maraykan bay ula soo cararaya. Maraykanna hadda annaga nafkeena kuwa waxaa jira say usoo galeen aan maalin shaqo tegin oo makhaayadaha iyo meelahaasay ka shaqeeyaan, kaash bay qaataan. Bal fiiri, ilaah baan kugu dhaarshay, permitkii shaqadana waa la siiyey, maalin muu shaqo tegin. Qofka aan maalin shaqo tegin intaasna joogay wadanka wuxuu kusoo kordhinaya male. Wadanka waxaa laga rabaa haddaad joogto inaad shaqaysato, xataa shaqa ha haysanin, maxay tahay, sharci weyn, laakiin waa inaad shaqaysato ama iskool aado oo wax barato. Wadanka xuquuq baad ku leedahay, qof ku taaban karta. Aniga baasaboorka haysta cagaarka iyo adigu isku mid baynu noqonayna. Laakiin markaad tahay qof aan shaqaysan, aniga hadda fiiri, haddaana shaqaynin oo maanta retire ku noqdo meeshaan, lacag ma lihi, wax lacag aan leeyahay ma jirto. Maxaa u yeelan waaye? Ilaa waddanka intaasaan joogayo, baasaboorkiisaan haystayo, ilmaan ku dhalayo, waxbay ku barteen, maxaa laygu tixgelin waaye? Maxaa loo dhihi waaye ilmaheeda jaamacado ka baxay, ilmaheeda wax ku bartay, ilmaheeda taxpayer, maxaa loo dhihi waaye? No, aniga waxba ma soo gelin waddanka, waxba xaquuq kuma lihi. Qalad baa laiga qalad baa ahaydba in baasaboor la, laakiin baasaboorka waa haystaa, dembina ma gelin oo laiguma marmarsoonayo. Marka maxaa la iiga goynaa? Haddaan retire noqdo waxba ma lihi, laakiin haddaan shaqeeyo taxpayer maanta, haddaan halkaas ku gaaro 50, waxa weeye anoo weli dhalinyaro aan fadhiisana oon leeyahay ma shaqayn karo, lacagna waa qaadana. Waddanka marka sida inagu aynu u xisaabtano adduunka uma xisaabtamo. Adduunka maxaa kusoo kordhisay baa layska rabaa. Marka dadkan aan shaqaysan ee inta sharciyada haysteen iska fadhiyey, kuwii maaragtay iyagu halka afkooda la fadhiyey, ogow waxaa jira dad dabagala dadka miidiyaha ka hadla. Hadalka aad sheegayso, dad isku diraysay, haddaa caytamaysay, haddaa fitna kicinaysay, waxaas dhan waa lagu baaraya. Wadanku wuxuu leeyahay dad ilaaliya, dadkaa ilaaliya ku daba socda. Marka haddii lagu dhaho marka dadkaasaan u baahanahay, dadkayga iisoo celi, intii xumayd oo dhan baa la kaxaynaya. Maraykan baa laga celinaya dhalinyaro ku dhalatay Baa laga celinaya oo xabsiyo galeen oo waxay wadanka kusoo kordhiyeen aanu jiraan, inta baasboorkii laga qaatay la dhoofinayo oo diyaarada la saaraya ad arkaysa. Marka qof soo galayna ciidana uma naxariisanayso. Marka anigu waxaan leeyahay dadkii maanta inay baroortaan ilaahayba kama aqbalayo habaarkaas, because waa khaa'imiin. Shalayna been bay ku taageereen, maantana khaa'inimadii dulmigii baa la gadoomay. Marka anigu waa soo dhaweynaya inuu dadkaas tarxiilo geeyo. Weliba dowladahana waxaan leeyahay lacagta na siiya, ha celiyo, because kuwaasaa fiican inuu shabaabka u geeyo. Waxay wadanka kusoo kordhiyeen mal fidnay noola yimaadeen, fidno meel walba waxay la fadhiyaan, fidno iyo isku dir iyo ummado ay isku diraan iyo waana kuwa waxba aan soo kordhin, cay iyo dhibaato ma ogin. Laakiin ninkii shaqaysanaya cid celin karta, cid wax ka qaban karta ma laha. Meeshaan waxa weeye adna waa ogtaana, waa ogaa, adduunkuna waa ogyahay. Laakiin dadkan, laakiin isagu dadkaa keliya uma socdo. Wuxuu dhahay dadkoo dhan annaga hadda baasabooradu nooga baqayaa mogi, hadduu helayo wuuna soo celin lahaa.
Laakiin wuu yidhi, ma arkayse, dhakhtar noqo, professor noqo, baasaboorkaa rabta hayso, waa in dalka la yimaadaa wuu yidhi.
Waa in dadka la may kuwa hadda waa in la yimaada, idinku soo noqduu leeyahay, laakiin wuu ogyahay inaan laga qaadi karin qofkii. Marka laakiin isagu uma jeedo wala keliya, wuxuu u jeedaa dad gaara way jiraan oo uu ataagaya, laakiin uma jeedo isagu. Maanta wuu ku farxi lahaa haddii la dhihi lahaa qof kasta oo magaca Soomaali ku jooga waa celinaynaa, farxaddiisay ahaan lahayd, because dad badan wuu cilqabaa jira, dadna waa kuwii isaga maaragtay. Hadda waxaa arkayay wiilkii youtuberka ahaa, ii sheega, curyaanka ahaa oo oynayo le haddaanba soo galay Maraykane, xagge?
Baabajeya.
Baabajeyo dhahaya hay celinin sheekha Xasanow, ma anu mana ordi kare, ma haddaa ordi karaa? Haddana silic baan kusoo galay, haddaanba soo galay meeshe, maxaa iga daba timin soo ku hay waa arkay. Marka dad, marka Xasan meel walba uu ka qaylisiiyey, dulmigaana keenaya. Qofka dulmi markaa ku taageerto adiguna waad qaylinaysaa, waad nacdaadaysaa. Marka waxaan leeyahay Xasan godkiisaa biyo ugu galeen, isaga iyo intuu watay, isaga iyo intuu watay ceebtii u badnaydna maantu dhex fadhiya. Maantay waxa weeye, wallahi bilahi, meel walba. Aniguse waxaan la yaabay haddaa waxaan galay meel Twitter, waxaan arkay kuwa hadalkii ninkii baarlamaankii Ingiriiska rumaynaya. Walaalow, marka midda aan isweydiiyey waxay tahay Soomaalidu waxay iyagu hadday wax isu sheegaan ay hadallada ay isu sheegaan u kala saari waayaan, oo wixii runana u qaadan waayaan, wixii beenana u diidi waayaan, qofkana u sixi waayaan hadduu qaldan yahay, dadka kaleeto qalad iyo sax waxay sheegaan ay u qaataan. Anigu kelmadaasaan bal weydiinaya ummaddan inoogu jirta ina dhegaysanaysa.
Nadiifo Yuusuf Qaran, Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ergo iisoo diro, uu yidhaahdo macalinka lugaya waa ku maamuusayaa, jagana waa ku dhiibayaa, scan Villa Soomaaliya, ma la aadi karaa?
Maya, maya, Xasan ma aha qofka la aadi karo. Xasan nin waxa weeye qof la aadi karo maaha, waa kuwii diintu sheegto, waa munaafiq. Ma aha qof wax xeeriya, qof ballan ku fiicanna maaha. Qofka labada lagu qiimeeyana waxa weeye qofku inuu ballanta ku fiican yahay iyo inuu qof hadalka uu sheego kar dhabeeyo uu yahay. Labadaa midna maaha Xasan. Aniga hadduu ku dhaho cirka iyo dhulku intay isu jiraan oo hantiya oo maalan ku siinaya ya ee hal saac ila kulan, iska daa inaa waddanka ugu tagtee, dibaddaan imaanaya, hal saac ila kulan, mayaan ku leeyahay runta markii la dhaho, because anigu warka maba gagabiyaba. Qofkana waxa aan ka aaminsanahay waxa weeye kama qariyo wax, qofkana meel cidlaa kuma eedo. Wax aan ka baaray oo weliba aad u fiiriyey oo aan ogahay in naftaydana dembi uga imaanayn, aakhirana aniga qofkaa dembi iiga imaanayn baan ku cabiraa. Hadduu cirka iyo dhulka intay isu jiraan miyay yar yihiin oo hanti iyo maala uu ku dhaho daqiiqadaan kugula kulmaya meesha aad joogto, ha u tegin baan ku leeyahay. Iska daa inaa waddanka ugu tagtee.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waan u mahadnaqaynaa gabadhaasi. Waxay ka mid tahay dadka la bartilmaameedsanaayo oo baraha bulshada ka hadla, activistayaasha ayay ka mid tahay. Dadka ma arkaysa dibadda joogo aadka loo danaynayo waxaa weeye qaarka isgedgediyey, kuwaan isgedgedinba. Ogaalkaygii waxaa weeye Nadiifo Yuusuf Qaran dadka muuqda waaye oo hadda hadlaaya iyo dadka macnihii dee ma arkaysa macnihii dad waxaa jira iyagu aan muuqanin. Waxaa ka mid ah sida ay dhahaan Farxiyo Daahir, gabar la yidhaahdo oo wadani ah, dadka ma arkaysa meediyaha toos usoo fadhiista hadda ogaalkaygii. Ma arkaysa kuwa hadda la cunayna haddee ma arkaysa marna qaarkood Xasan bay taageereen, marna way kasoo horjeesteen, dadkaasi way isrogrogeen. Laakiin waxaan ogaanaynaa in Yuusuf Wadani aad loo danaynayo, Sayid Cabdiraxmaan in aad loo danaynayo, Sheekh Maxamuud oo kale oo runlowa in aad loo danaynayo, Shamse Xuseen, Shamsadeenna gabadhaasi waxaa weeye wadani weeye, In aad loo danaynayo generaalka reer Hiiraan inay dhahaan mar horaaba weerar lagu qaaday. Macalinka lugeeya haddee aabbaha koobaad waaye kaasi, haddii la helo waa la jarjari lahaa. Dilalkiisa xataa dadaa loo soo diray. Waxaa kaleeto ku jira, ma arkayse macnihii, ma arkayse macnihii dadka idaacaddan.